Weli waxaa soconaya dadaalka xukuumadda Somaliland ee ku aadan sidii loo quweyn lahaa lacagta shilinka Somaliland, dhanka kalena loo xasilin lahaa sicirka sarifka suuqyada dalka. Waana maanta magaalada Wajaale, dhacda xuduudka u dhexeeya Somaliland iyo sidoo kale dalka Itoobiya, booqasho shaqo ku tegay agaasimaha guud ee Baanka Dhexe ee Somaliland, Maxamed Qaasim Dalmar, oo ku guda jira howlaha shaqo ee baanku maalmihii ugu dambeysay si aada ugu howlanaa, oo qayb ay ka yihiin xasilinta lacagta shilinka Somaliland iyo sidoo kale isku dheelitirka lacagaha ku jira suuqyada dalka, si meesha looga saaro sicir bararka bulshadu ay si weyn cabashada uga muujinayeen muddooyinkii dambe ee dhanka sarifka. Waxaana agaasimaha guud ee Baanka Dhexe ee Somaliland kulan gaara kula qaatay xarunta Baanka Dhexe ee magaalada Wajaale guddiga ganacsatada Wajaale iyo sidoo kale mas-uuliyiinta degmada. Kulankaas oo ujeedadiisu daarnayd sidii loo quweyn lahaa lacagta shilinka Somaliland, dhanka kalena loo hirgelin lahaa qodobadii dhowaan ka soo baxay guddiga qaran ee u xilsaaran arrimaha sicirka dhanka sarifka iyo sidoo kale kor u qaadista shilinka Somaliland. Waxaana ugu horeyntii goobtaasi ka hadlay Maxamed Qaasim Dalmar, agaasimaha guud ee Baanka Dhexe ee Somaliland, oo faahfaahin ka bixiyey socdaalkiisa iyo kulamada maanta uu la qaatay ganacsatada iyo mas-uuliyiinta degmada.
Maanta waxaan soo gaadhnay magaalada Togwajaale, magaalo xuduudeedka. Waxaynu safarka iyaga u daarnaa inaynu xoojinno qodobadii ka soo baxay guddida la dagaalanka sicir bararka iyo kor u qaadista shilinka Somaliland. Waxaan magaaladan kula kulannay guddida ganacsatada Togwajaale. Waxay ka mid tahay magaalooyinka ugu dhaqdhaqaaqa badan xagga dhaqaalaha qaranka. Weli waxaynu wadnaa ololo ah kor u qaadista shilinka iyo isticmaalkiisuba. Marka guddidu in badanaynu isla falanqaynay, isla rogrognay, waxaynu eegnay nidaamka ugu quruxda badan uguna fiican ee kor loogu qaadi karayo loona isticmaali karayo shilinka Somaliland. Magaalada Togwajaale waa lagu isticmaalaa shilinka Somaliland in badan, laakiin waxaa kaga xoog badan isticmaalka birta, lacagta birta ama lacagta Itoobiyaanka. Taasina waxaa sabab u ah in ganacsatadu badankoodu ay ka iibiyaan badeecada ay iibinayaan Itoobiyaanka. Sidaa laajligeedu ganacsatadu markaynu rogrognay waxaan isla garanay in rate-ka badeecadoodu ay noqoto shilinka Somaliland si isticmaalka shilinku uu bato. Waynu ognahay baryahanba waxaynu wadnay uu baanka dhexe uu xoogga saaray in uu la dagaalamo sarif bararka taagan. Alxamdulilaah, Allah ayaa mahadda iska leh, waan ku guulaysanay oo muddo 3 cisho gudaheeda ah 4% ayaan hoos u soo dejinnay dollarkii, shilinkiina kor ugu qaadnay. Taasi waxay muujinaysaa in xukuumadda Somaliland ee mar waliba diyaar u tahay inay shicibkii ka ilaaliso inay xagga maceeshadda ama qutul daruuriga ay dhibaato kaga timaado. Waayo, shaygii marayey 10,000 markuu dollarku kor u yaro kacay wuxuu gaadhay 12,000 ama 11,000. Waxaa furmay suuq madow. Wixii oo dhan maanta alxamdulilah way dhammaadeen. Hal fariinan halkan kaga faa'iidaysan oo aan u diray ganacsatada waxa weeyaan, waxaan leeyahay muwaadin, maadaama markii hore ay ahayd qodobka aad adeegsanaysay markaad shayga dallacayso oo aad lahayd waxa weeyaan dollarkii intaa ma aha oo intaasuu maraya, maanta la jaanqaad rate-ka baanka dhexe ee subax waliba uu soo saaro. Waana muhiim, taasaana muhiima. Waxa weeyaan hadday ay nagaga dhigto wax dallac mooyaane wax dhinba aynan aqoon, waa dhibaato, waayaan darro. Aynu u turno, aynu u naxno shicibkeenna.
Dee dowladduna kolley tallaabooyin aad adag ayay qaadi doontaa. Imikaba meherado fara badan, ilaa iyo 50 meheradood ayaan shalay waraaqa u qaymin oo digniina loogu digayo inaynan rate-ka baanka ka saramarin. Marka taa shicibkuna waxaan leenahay, lambarada mar waliba mobilkiina ku soo dhacay call centerka baanka uga soo dacwooda, idinkoo caddaymihii soo raacinaya haddii aad aragtaan qof khilaafaya rate-ka baanka dhexe. Marka waxaan halkan uga mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo garab buuxa inagu siiyey arrinkan maanta guushan la gaadhay.
Xogayaha degmada Wajaale iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka guddiga ganacsatada Wajaale oo dhankooda ka mahad sheegtay mas-uuliyiinta xukuumadda ilaa hadda ku fogan sidii loo xasilin lahaa lacagta shilinka iyo sarifkeeda ayaa dhankooda iyaguna goobtaasi ka hadlay.
Iyo guddigii xasilinta shilinka Somalilandba howlgalkii fiicnaa ee ay sameeyeen ee ay runtii kaga hortageen sixir bararka fluctuationka ee sameynaya lacagta Somaliland iyo doolarka, taasoo 3 cisho gudaheed lagu soo celiyey rate aada u fiican oo runtii faraqa marka u dhexeeyey markii hore iyo imika marka la kala jaro uu noqonayo $10. Hawshaasoo runtii hawl aad iyo aad u muhiima, taasoo kutusa sida dowladda Somaliland ay ummaddeeda iyo ganacsateedaba ay u diideyso dhibaatada shilinka fluctuationka sixir bararku inuu saameeyo, uu ganacsiga saameyn ku yeesho oo uu nolosha ummadda saameyn ku yeesho. Waa arrin aad iyo aad runtii u muhiima, waan uga mahadnaqanaa xukuumadda dhexe Jamhuuriyadda Somaliland. Annaguna maamul ahaan, inagoo kaashayna guddiga ganacsiga iyo hay-adaha dowladdaba, wixii dhiman runtii waan ka howlgeli doonaa. Waana wax ummadda u wadadana oo Somaliland u wadadana, magaalada Togwajaalna si gaara ugu dana.
Bangiga Somaliland iyo xukuumadda aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa oo mar kaste ku howlan siday u ilaalin lahaayeen shilinka Somaliland, kaasoo ah lafdhabarta dalka, oo haddii aanu isagu fadhiinna aanay noloshu intiisa badan aanay fadhiyaynin. Aad iyo aad baanu marka hore ugu mahad celinaynaa, waana ku mahadsan yihiin runtii, waana shaqa ay dee u igma yihiin oo aad iyo aad taasi ay taa tahay. Ta kale, waxaanu aad iyo aad iyadana mataqaanaa ula qaadanay una soo dhawaynaynaa dadaalka ay ku jiraan bangiga dhexe in shilinka Somaliland uu ka shaqeeyo magaalada Togwajaale. Insha Allah waanan ku dadaalaynaa sidii aanu xukuumadda iyo maamulka degmada ugala shaqayn lahayn, maadaamay noloshu ku xidhan tahay shilinka Somaliland, oo sidaa uu sheegay agaasimuhu maanta shilinka keliya degan uu yahay shilinka Somaliland, in meheradaha iyo ganacsiga iyo inta suurtagal o dhan laga socodsiiyo, waana suuragalo, waa ka socodsiina insha Allahu.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.